بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay juska Cama. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulmaacuun ayaan soo gaarnay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah maanta inaan dhammeeno tafsiirkeena. Suuratulmaacuun waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suwarka soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa calaamadaha lagu garanayo dadka aan rumaysnayn aakharo, dadka aakharo aan rumaysnayn ama maalinka qiyaamo, calaamadaha lagu garto ayay tilmaantay suuraddan. Si kale haddaan u dhigo, suuradda sidoo kale waxay ka hadlaysaa dadka aan ku fiicnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa, iyo sidoo kale aan ku fiicnayn addoommada Ilaahay xiriirkooda. Addoommadaas ha ahaadaan kuwa agoonta ah, ama ha ahaadaan kuwa masaakiinta ah, fuqarada ah, ama ha ahaadaan kuwa deriska ay leeyihiin oo ay la dhaqmayaan ha ahaadaana, nooc walba ay yihiin addoommada Ilaahay kuma fiicna xiriirkooda oo way dulmiyaan, way xumeeyaan, Ilaahay xiriirkiisana kuma fiicno. Marka suuradda dadkaas ayay tilmaamaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamuhu ka bixinaya, iyo sidoo kalena dhaqamadooda xunxunna suuradda way sheegi doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcuu lyatiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal ka waran, ama ara'ayta, ma aragtay, labada waa la dhihi karaa. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninaayo biddiini abaalgudka, maalinka aakharo midka beeninaayo, bal ka waran xaalkiisa iyo dhaqankiisa, bal ka waran. Intaas kadib waxaa laga bixiyey tilmaamaha uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay ayaa laga bixiyey. Waxaa la yidhi: fadaalika, kaas oo aakhare aan rumaysnayn oo abaalgudka aan rumaysnayn oo beeninayo, kaas alladii midka weeye yaducu riixaayo ama tikhaantikhinaayo ama kala tuuraayo ama dulminaayo alyatiima agoonta, oo walaa yaxudu haddana aan amraynin calaa tacaami lmiskiini, dadka ma amro oo kuma booriyo oo kuma dhiirigeliyo calaa tacaami lmiskiin, masaakiinta quudintooda in wax la siiyo. Faweylun, halaag iyo cadaab, lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo hum ayaga can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna oo moogan oo war baan u haynin. Alladiina kuwaasoo hum ayaga yuraa'uuna haddana dadka istustusiyo, ayagoo salaada war baan u haynin, haddana markay tukanayaan ikhlaaska ayaa ka maqan oo dadka istustusiyaan. Wayamnacuuna way reebaan oo way diidaan almaacuuna samafalka dhan bay diidaan, ama almaacuuna adeegyaalka deriska ay kala qaataan, wanaagga yarkana xitaa ma ogolo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu leeyahay marka: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal xaalkiisa ka waran, ma ka warhaysaa midka beeninaya maalinka abaalgudka, maalinka aakharo, yowmu ddiin wa yowmu ljazaa walxisaab, waa maalinka aakharo addoommada la xisaaban doono, qof walbana markii la xisaabiya abaalkiisa iyo wixii uu soo shaqaystay la siin doono ayaa yowmuddiin la yidhaahdaa, waa yowmu ljazaa walxisaab. Waana magac ka mid ah magacyada maalinka aakhara ay leedahay, yowmu alqiyaama iyo yowmu alaakhira, yowmu aljaza walxisaab, yowmu ddiin, yowmu alghaashiya, yowmu alqaarica, yowmu alxaaqa. Magacyadeeda way tiro badan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: bal ka waran midka beeninayo abaalgudka oo aakhara aan rumaysnayn, aakhara jiritaankeeda aan rumaysnayn, qalbigiisaisan ku jirin.
Intaas kadib waxaa laga hadlay qofka inuusan aakharo rumaysnayn. Waxaa u daliil ah tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyey. Qofka xitaa hadduu yidhaahdo aakhara waa rumaysanahay, oo haddana dhaqankiisa iyo waxa uu sameynayo aakhare aan iswaafaqsaneen, waxaa la leeyahay aakhare ma rumaysano. Waxaad arkaysaa qof muslin ah oo dulma sameynayo ama xumaan sameynayo ama macaasi sameynayo ama ummadda ku xadgudbaayo ama cibaadooyinka salaada Ilaahay aan hagaajinaynin. Dadka way la yaabaan, waxay ku yidhaahdaan, waxay dhaheen, miyaadan aakhare rumaysnayn? Dabcan waa qof muslin ah, aakhare wuu rumaysan yahay, laakiin dhaqankiisa iyo waxuu sameynaayo uma eko mid aakhare rumaysan. Waayo shayga markaad rumaysan tahay waa inaad ku dadaashaa, dadaalkeeda waa inuu kaa muuqdaa. Haddii shay aad jeceshahay dhaqankaada lagu gartaa, haddii shay aad maxaa aada sameynaysana dhaqankaada lagu fahmaa. Laakiin waxa aad aaminsan tahay dhaqanka hadduu iskhilaafo, bimacnaa shaygaas ma aaminsanid. Marka qofkana muslim wuu noqon karaa, gaalna wuu noqon karaa. Aayadda ay ka sheekeynayso, ara'ayta, bal ka waran, alladii midkii yukadibu beeninaayo, biddiini, abaalgudka maalinka aakhare aan rumaysnayn oo aan u shaqaysanaynin. Asigoo aakhare aan u shaqaysanaynin haddana macsi iyo dulmi ayuu sameeyaa, addoommada Ilaah ayuu dulmiyaa. Waxaa la yidhi fadaalika, kaas aan rumaysnayn maalinka abaalgudka, alladii waa midka yaducu riixa ama tikhaantikhiya alyatiima, agoonka. Daciga waxaa la yidhaahdaa qofka gadaasha intuu ka yimaado qadaadka halkan uu si xoog intuu ku dhufto afka dhulka uu kuu geliyayaa, dac la yidhaahdaa. Agoontuu tikhaantikhiyaa waxaa laga wadaa marka agoonta xaqeedu ka qaataa, wuu dulmiyaa, uma naxariisto. Meeshuu ku arko hadday ugu yartahay inuu garaaco ama inuu ku qayliyo. Naxariis agoon maba haayo oo qalbigiisa kuma jirto. Agoontana waa naqaanaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan qur-aankiisa uu ku sheegay oo agoonta in wanaag loo sameeyo, in loo samafalo, in loo ixsaan falo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ummadiisu u dardaarmay agoonta inay wanaag u sameeyaan, xaqoodan inay iska ilaaliyaan, xoolahooda inay iska ilaaliyaan. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Marka qofka agoonta dulmiyo, xoolahooda ka qaato oo aan maxaa la jiri u naxariisanin oo aan u samafalin oo wanaagaan u sameynin, qofkaas aakhara ma rumaysano. Waayo hadduu aakhara uu rumaysan yahay, agoontan ay u naxariisan lahaa, xaqeeda ayuu iska ilaalin lahaa. Dadka xoolaha agoonta xaqooda cunaayo oo qaadanayo, guryaal ku dhisanayo, bic mushtar ku galaayo, xaasas ku guursanayo, ogow dab naar ay isticmaalaan ay ku ciyaarayaan, aakhirna waa laga abaalgudaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa, ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Qofka agoonka u samafalo oo kafaala qaado, waxbarashada ka bixiyo, cunada ka bixiyo, ciidda ka bixiyo, wanaag u sameeyo, jannada sidaanaan ku noqonayna, oo labadiisa farood ayuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka agoonta in loo samafalo, qofka mu'minka ahna ama mu'miniinta sifooyinkooda wuxuu yahay in agoonta ay wanaag u sameeyaan. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jaza walaa shukuura. Dadka mu'miniinta ah, Ilaahayna qur-aanka uu ku sheegay dadka aan u naxariisna agoonta inaysan kheyrba lahayn. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu yidhi, fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qasbin, ha guulguulin oo ha canaananin, hadalka ha ku adkeenin, ha ku qalafsanaan, u naxariiso, u damqo. Fadalika kaas aladii waa midka weeye yaducu riixa, xaqooda ka qaata oo dulmiyo, alyatiima, agoonta, walaa yaxudu, haddana aan ku tirtirsiinin oo aan ku boorinayn oo aan amraynin oo aan faraynin, inta waa isku mid, dadka calaa tacaami lmiskiini, masaakiinta quudintooda. Masaakiinta quudintooda labadaba qofka muslimka waa laga rabaa. Kow, asiga inuu caawiyo haddii maskiin uu arko, faqiir uu arko, inuusan dhaafin, uu caawiyo, garabkiisa uu galo. Sidoo kalena dadka inuu u sheego oo dadka ugu shafeeco qaado, uu ugu ergey, uu yidhaahdo, war ninka waa maskiin, or soo caawiya.
Maskiinka laba labadaba wuu noqon karaa. Kow, qof asiga baahidiisa soo bandhigto oo dadka hor yimaado u yidhaha war i caawin, waa mid weyn. Ama qof miskiina jiro isqariyo oo dadka ka baqo inuu wax weydiisayo ka baqaya, laakiin xaaladaa ku furan, deymaha lagu leeyahay, gurigaa laga ceerinaya, reerka ka xanuunsan, adiga waad ka warqabtaa inaad tidhaahdo dadka iskugu yeerto, war ninkaasaa xaalad haysatay, aan caawino, aan garab qabana, adigaa lagaa doonaya. Marka maskiinka si walba uu yahay waa in la caawiyo, adigana waa inaad caawisaa, dadkana waa inaad tidhaahdaa war miskiinkan caawiyo oo garab qabta. Waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuu soconaayo, dadka inay aqbalayaan, inay ku aaminsan yihiin kan aan la ogeyn. Asiga hadduu hadlo waxaa laga yaabaa dadka tuugsanaya caaday, dadka dhiba in loo maleeyo oo aan loo aabayeelin, isigana xaalad inay haystaa dhici karto. Marka walaa yaxudu, aan ku tirtiirsiinaynin dadka ama aan ku boorinaynin ama aan amraynin calaa tacaami lmiskiini, masaakiinta quudintooda. Waa inaad dadka aad amarto wey. Haddii adigoo aada og tahay qof muslima xaaladda ay haysato oo aad ka cabsatid ama aadan dadka u sheegin, waxaa laga yaabaa aayaddan inay ku qabato. Faweylun, cadaab iyo halaag, lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday. Intaan kasoo sheekeynay aayadda waxay tilmaantay qof aan aakhara rumaysaneyn iyo addoommada qaar ka mid aan ku fiicnayn, agoonta iyo dadka masaakiinta calaaqadooda kuma fiicno. Waxaa haddan lasii gudugalaya Ilaahay xiriirkiisana kuma fiicna, salaadii, soonkii, xajkii, sakadii, cibaadooyinkiina kuma fiicna. Cibaadana waxaa ugu horeeyey waa salaada. Salaada qofkii ku ciyaaro cibaadooyinka kale uu ku ciyaaraya. Haddii qofka salaaduusan ilaalin, soom ma ilaaliyo. So haddii salaaduusan ilaalin, xuquuqul insaanka ma ilaaliyo, bal waalidka xaqa uu ku leeyahay ma ilaaliyo. Salaada waa furaha oo guusha ah oo qofkan ay ka celinayso xumaan walba. Ina asalaata tanha can ilfaxshaai walmunkar. Salaadaa la tilmaamay aan ku fiicneen, cibaadooyinka kalena kuma fiican wey. Faweylun, halaag iyo cadaab, lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum ayaga can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna, moogan. Salaadooda way hilmaansan yihiin, way moogan yihiin, uma aabayeelaan, xisaabta uguma jirto. Haddii uu tukado iyo haddii uusan tukano isugu mid. Meeshay ku qabata ayuu ku tukanaya, laakiin uma aabayeelo, yacni xisaabta uguma jirto oo salaad baa lagugu leeyahay. Hadduu tukado, hadduusan tukan waa isku mid. Markii uu arka dadka isku tukanaan wuu la tukadaa, markuu arkana ciyaaro iska daawada, markii uu arkana haasaawo sameeya, markii arka uma aabayeelo. Salaad wuu moogan yahay oo xisaabtii tirada uguma jirto, jadwalka uguma jirto. Haddana asigoo sidaas ay tahay, haddana aladiina kuwii weeye hum ayaga yuraa'uuna, haddana dadka istustusiyo. Haddii salaad ay tukanaan, haddana dadka istusiyaan. Intii yar ay tukanaan ikhlaas lama yimaadaan, salaadana ma ilaaliyaan, jadwalka uguma jirto. Haddana haddii ay tukadaan ikhlaaska ma ahno, dadka istustusiyaan. Qoladana waa qolada munaafiqiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan uu ka sheegay oo uu yihi munaafiqiinta: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Munaafiqiinta waxay isku dayaan inay Ilaahay khiyaanaan, laakiin isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid khiyaami karta ma lahanoo khiyaamadoodu ka abaalmarin doonaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaad markay u istaagaan waxay u istaagaan ayagoo dhibsanaya. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil. Dadka istustusiyaan, in badan Ilaahay ma xusaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaada munaafiqa ah wuu sugayaa, wuu u kaadinaya, wuu u kaadinaya salaada casirka oo kale, ilaa markay qoraxda ay dhici rabta ayuu soo istaagayaa. Markaas wuxuu ku dhufanayaa naqra, waa wax la kabinaya oo kale, ama shimbirta sidaa biyaha u cabto, ama digaagta waxa loo yaqaano, anagana doorada aan dhahno, reer waqooyiga doorada way necab yihiin, say u cabto oo kale ayuu salaada u sameeyaa. Nabig wuxuu dhahay: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Taas waa salaada munaafiqiinta. Yajlisu yarqubu shams, wuu fadhiisanayaa, qoraxda ayuu u kaadinaya markay dhici rabto oo bayna qarnay shaytaan, labada geesood shaydaanka markay ahaato, qaama wuu istaagayaa, fanaqara arbacan, afar mar kub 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 uu ka siinaya. Laa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil. Dadka istusanaya mooye Ilaahay nin badan ma xusaan. Sababta waxay tahay ayaga Ilaahay aysan u xuseynin, Oo dadka istusanaya. Marka koowaad Ilaahay ma xusaan, daacadka ma ahan oo dee maba aaminsana, munaafiq caloosha ayuu gaalka yahay. Haddana xilliga mugdiga markuu jiro maba imaadaba, maba tukadaba, jadwalka salaada uguma jirto. Wuxuu soo xadaraa salaada duhur iyo casirka, intaasna dadku istusiyaa oo saxaabada istusiyaan, nebiga istusiyaan, Ilaahay dartiiska ma ahan. Waayo sababtoo iimaankooda iyo salaadooda waxay ka dhiganayaan junna, gaashaan. Fasaduu can sabiilillah, dadkan Ilahay jidkiisa ay ka leexinayaan, xoolahooda iyo dhiigooda say u difaacdaan, waxay isleeyahay muslimiinta isku darayaan. Marka qofka aan salaada aan tukanaynin oo salaada hilmaansan, jadwalka aan ugu jirin, haddii uu tukadana dadku istusana, waa qof munaafiqa. Munaafiqiinta dhaqankooda wey. Wayamnacuuna, waxay reebayaan, almaacuuna, samafalka. Maacuunta laba labada waa lagu tafsiiriyaa, samafal dhan waa la dhahaa. Wixii samafal ah, ha yaraado, ha weynaado ama ha yaraado, beriga dhanba waa maacuun. Maacuunta sidoo kale culimada waxay ku tafsiiriyaan waxyaalaha deriska ay kala qaadaan, sida qaadada, maxaa la jiro, cusbada, maxaa la jiro, sokorta yar, caleenta, digsiga, saxanka, waxaa yaryar oo dadka aysan kala maarmin, deriska ay kala qaataanna kaasna ma ogolo. Bimacnaa deriskana kuma fiican. Haddii wax loo soo doonto dad wax ma siiyo. Gurigiisa haddii biyo laga soo doonto dadka ma cabsiiyo. Shaah yar haddii laga soo doonto dad ma siiyo. Haddii loo soo martay waa bakhiil, yacni waxba kama baxaan. Haddii qaadada iyo cusbada iyo wixii uusan ogoleen, haddii guriga loo soo marto wuxuu leeyahay wayaa imaaday, mar dambe lama imaan karo. Yacni wixii dhanbu uu reebaya. Wayamnacuuna almaacuun, maacuunta samafalka yarna wuu diidaa, waxyaalaha dadka ay kala qaataanna ma ogolo. Marka qofkan sifadiis waxay kusoo baxday waa mid aakhara aan rumaysnayn, xiriirka Ilaahay kuma fiicno, xiriirka addoommada kuma fiicno, deriska kuma fiicno, yani waana sino kuma roon wey. Ina alinsaana khuliqa haluuca, meel uu ku fiicayayna ma lahan. Marka qofka waxaa la doonaya inuu noqdo dad qof Ilaahay xiriirkiisa ku fiican, muslimiinta u fiican, oo loosoo lasoo tago, lasoo xasuusto, markii uu maqan yahay la xasuusto, markii uu joogana la tirsado, waa inuu noqdaa. Laakiin adigoo joogtid aan lagu tirsanin, haddii aad maqan tahayna aan lagu togin, waa khasaaro weeye. Iyo sidoo kale inaad noqotid markaad maqan tahayna alxamdulilah la yidhaahdo, markaad imaatidna lagu baasayso la yihahdo kii balaayaa imaadayna, way dhib badan tahay. Suurat Lkawthar Ilahay nagama dhiga. Suurat Lkawthar ayadana waa suurad maki ah. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin suuraddan waa suurad madani, waa isku khilaafsan yihiin, madi laga dhigaba dhib ma lahan. Adilada qaar waxay tusinaysaa suuradda inay madani ay tahay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa laba arrimood ay ka hadlaysaa iyo laba arrimood nabiga la amraayo. Waa afar shay ay ka hadlaysaa: labana nabiga la amraaya, labana way ka sheekeynaysaa, akhbaar ahaan ay ugu waramaysaa. Labada akhbaar ahaan ay ugu waramaysa waxay tahay nabiga in la siiya sala allahu calayhi wasalam Kawthar, oo webi uu yahay aada u qiimo badan, waa dar, waa xawd oo ummadiisa maalinka aakhira ay ka cabi doonaan. Ilaahay hadiyad ahaan uu siiya rasuulkiisa, way ka waramaysaa. Arrinka labaad ay ka waramaysa waxay tahay gaalada caay ay caayi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay dhihi jireen waa abtar, gadaalaan ka sheegi doonaayo. Ayadana way ka hadlaysaa nebiga inuusan abtar ahayn oo magaciisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa in kor loo qaaday, warafacnaa laka dikrak. Labadaas waa akhbaar. Labada amarka ay ka hadlaysana waa fasalli lirabbika wanxar. Nabigaa laleeyahay Ilaahay dartiisa u tuko, Ilaahay dartiisana u gowrac haddii xoola aad qalayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar. Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay, Nabi Maxamedow, alkawthara, webiga Kawthar ayaan ku siinay. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaaga dartiisa u tuko, salaadaha sunnooyinka iyo waajibaadkaba. Wanxar, u gowrac Ilaahay dartiisa, wax u qal haddii aada wax qalayso. Ina shaani'aka, kan kuu caraysan ama kan ku nicaayo ama ku necaba, huwa alabtaru, asiga ah mid daba go-an oo kheyr dhan ka daba go-ay oo magaciisa iyo wanaagiisa go-ay asiga ah. Suuradan Inaa actaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa suurad kooban oo aada u yar, waa un saddex aayadood soomaa. Saddexdan aayadood, aayadda koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad la siiya ay ka hadlaysaa. Hadiyaddan waxay tahay waa alkawthar. Kawtharkan waxaa la yidhaahdaa waa webi oo aada u weyn, biyihiisana ay badan yihiin, biyahana ay ka macaan badan yihiin malabka.
Sidoo kale ay ka caddaan badan yihiin caanaha, weelashiisna ay yihiin cadadu nujuumi samaa, xidigaha tiradooda leegyihiin. Qofkii cabana weligiisa ma oomaayo. Dadkana waxay ka cabi doonaan markii laga dareero banka qiyaamo, dadka la xisaabiyo oo la dulmaro, maxaa la jiray, buundadii iyo la dulmaro ama jisrigii la dulmaro. Wixii intaas ka dambeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ugu diyaarinayaa Kawtharka. Meesha ayuu joogaya, ummadday ka cabi doonta, ay ka cabayaan, ay ku aroori doonaan. Xadiid Muslim uu soo saaray min xadiidi Anas radia Allahu canhu ardaa, Anas wuxuu leeyahay: bayna rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, xilli waqti asigoo ah, bayna adhurina fi lmasjid, asigoo dhexdeena joogo, masjidkuna uu ku jiro, id akfaa ikfaa'a, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu miir daboolmay. Miir daboolka waxaa la yidhaha qofka indhaha inuu isku qabto oo cabaar u aamusnaado. Markaasa uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor usoo qaaday, mubtasiman, asagoo dhoola cadayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ku dhaheen: "Maa adxakaka yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaah, maxaa kaa qoslay? Waad qosashee. Nebiga markuu wax uu sameyna, saxaabada way weydiin jireen oo nabiga daala'an jireen, way fiirin jireen. Shay walba markuu yidhaahdo, "Maxaad ka wadaa? Maxaa sidaan u samaysay?" ama muxuu yahay? Nebiga intaas kadib uu u faahfaahinaya. Kadib nebiga wuxuu ku dhahay: "Unzilat calaya aanifa suura", mar dhow waxaa laigu soo dejiyey suura. Markaas wuxuu aqriyay suuradan: "Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar." Suuradan ayuu aqriyay. Kadib wuxuu ku dhahay: "Atadruuna ma alkawthar? Kawtharkan la i siiyey ma taqaanan muxuu yahay?" Waxay dhaheen: "Ma naqaano." Nabigu wuxuu dhahay: "Fa inahu nahrun", waa webi oo aada u weyn, "wacadaniihi Rabbi caza wajal", Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbiga ayaa ii ballan qaaday, ayaa i siiyey, "calayhi khayrun kathiir", dushiisana waxaa ahaaday kheyr fara badan Ilaahay u duldhigay. "Huwa xawdun", waana xawd, waa dar, taridu calayhi min ummati yowma alqiyaama, ummadayda ka aroori doonto oo ay ka cabi doonaan markii banka qiyaama lasoo istaajiyey oo lasoo xisaabay, mashaqadii, oonkii oo dhibkii ay kasoo baxaan, ayay biyahaas ay cabayaan oo macaanka badan. Nabiga wuxuu dhahay weelashiisa waa cadadu nujuumi samaa, weelashiisa waxay la egyihiin oo biyaha laga cabo sida xidigaha ay la egyihiin. Xidigaha tiradooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbaa og. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay: "Fayakhtalicu alcabdu minhu", addoon addoommada ka mid ah oo addoommada la socday oo webiga kusoo arooray laga qaban doonaa, waa laga celaya, jooga laleeyahay, kama cabaysid. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, inahu min ummatii", rasuul Ilaahayow, addoommadeedu ka mid yahay kan. Nabiga waxaa laleeyahay: "Innaka laa tadri maa axdatha bacdak", adiga ma taqaana Maxmedow waxa gadaasha uu keenay, uu soo darisay, diin uu kusoo daray. Inuu gaalo waa laga yaaba, munaafiq inuu noqday, wax kale inuu sii noqday, adiga ma taqaanid. Nabiga muslimnimo ku ogaa. Intaas kadib waa laga reebaya addoonkaas. Ilaahay nagama dhigi kuwa laga reebo. Marka xawdkaas iyo darkaasa laga hadlaya. Ilahay uu leeyahay: "Innaa anaga actaynaaka", waxaan ku siinay, Nabi Maxmedow, "alkawthara", webi Kawthar ayaan ku siinay. Waa webi aada u weyn, weyninkiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa og. Ee fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala dartiisa u tuko, Ilaahay dartiisa u tuko. Haddaa salaad aad tukanayso oo cid kale ha u tukanin. Wanxar, u gowrac oo u dhuundhow. Naxriga waxaa loo yaqaano, loo isticmaalaa geela. Geela markii la qalaayo naxra lagu sameeya, waa la dhuundhawaa. Sidoo kalena lo-dana waa la dhuundhawaa. Qalitaanka dabxigan waxaa la qalaa digaagta ama maxaa dhihi jiray ariga ama lo-da qaar ka mid ahna waa la qalaa. Marka dabxiga intaasa loo isticmaala. Amaa naxriga waxaa loo isticmaalaa geela. Geela waa la dhuundhawaa, lama qalo. Marka wanxar, dhuundhow dheh ama qal dheh, kolley waanu isku soo duub, xoolaha la qalaa laga hadlaya. Qalitaanka xoolaha la qalaayana waa saddex: mid way bannaan tahay, midna waa cibaado, midna waa xaaraan, waa gaalnimo, banaana. Kow, midda cibaadada ay tahay waxay tahay marka xoola aada qashid oo Ilaahay dartiis aada u qalayso, waa cibaado. Ilaahay dartiis waxay noqon kartaa hadyiga oo kale. Markaad xajka aadid, aada cumraysatid, hadyiga aada kaxaynaysa, aada qalayso, waa cibaado, Ilahay dartiisa loo qalaa. Cunug marka uu kuu dhashto, caqiiqada aada samaynayso, aada qalaysana, waa cibaado, Ilahay dartiisa loo sameeya. Iyo wixii lamid a gowrac qalitaana Ilaahay dartiisa aada u sameynayso oo cibaado aada ula niyeysanayso, waa cibaado.
Kaas waa cibaado wey. Gowrac labaad waa xalaal, waa mid kuu banaan, cibaadana ma ahan, maana shirkina ma ahan, cibaadana ma ahan, waa mid kuu banaan. Midkaas wuxuu yahay waa midka xoolaha caadi aad qalanayso, hilibaad u baahatay, martaa kuu imaatay, ariyaa kuu joogo, geelaa kuu joogo, ama waad arooso rabtaa, neef geelaa soo qabsatay, bisanka u qabo, qalo, aroosaad u niyeysatay, waxba cibaadana maan, way kuu banaan tahay. Xoogaa hilibaa u xiistay iyo adigo reerka waxaad rabtaa inaad hilibaysataan, neef ariyaa soo qabso, qalo, bisanka u qabo, cibaado maankaas adiga kuu banaan yahay, waa lagu baneeyey, laakiin waa inaad bisinka u qabataa, bisinka aada u qabataa. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi ayuu soo galaya. Haddii kale kan labaad wuxuu noqonaya waa shirki oo gaalnimo, inaad neef aada qasho, jinni inaad u qasho adigoo jin u niyeysanayo, ama Ilaahay keyrkiisa inaad u niyeysato, ama sanam inaad u qasho, ama wadaad hebela u qalaya, adagoo markaas cibaadahaan u niyeysanayso, gaalnimo iyo shirki buu noqdaa. Walidaalika nabigu uu yihi: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, Ilahay keyrkiis qofkii u qalo waa la nacladay. Aayad Qur-aan waa tii Ilaahay uu ku amray nabigiisa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaada iyo geeridaada iyo salaadaada iyo qalitaanka Ilaahay iska leh, cid kale lalama wadaajin karo. Marka inaad tiraahdo aniga wadaad hebel baan u qalaya maanta, waa ziyaaradiisi iyo Ilaahan ugu dhawaana, waa cibaadii, inaad u qashid dhibkeeda ay leedahay, marka iska ilaaliya. Sidoo kale qalitaanka Soomaalida way yaqaanaan, dadka waaweynka ah. Waagii hore day dhalinyarta hadda soo baxday jin baa wax loo qalaa ma aaminsan soo, laakiin dadka hore way yaqaanaan. Qofka dumarka markii jinka uu kusoo dego waxaa loo yaqaanaa ayaama, wax saasoo loo yaqaana jinka waxay u qalaan soora hadda way sameeyaan. Qofta dumarka anaga jinka markuu qofku uu kusoo dego qur-aanaan ku akrinaa, wadaadaa u yeernaa, waa la garaacaa sooma. Meelaha qaar lama garaaco. Jinka markuu kusoo dego uunsaa loo shidaa, gabadha garbasaar baa waxba kor laga saaraa, uunsigaa hoos loo geliya, shaydaankaa soo degaya, waa lala hadlaya, wuxuu dalbana, wuxuu leeya neef hebel hala ii qalo, kan kan hala sameeyo, neefka hala sameeyo, habeenkaas hala qalo, wuu dalbanaya. Shaydaanka had hadlaayo sooma arkin qur-aan markii lagu akriya dhahay halkaasaan kasoo galnay iyo waan jeclaanay iyo intaa ka dhacday iyo hebel baa isoo diray iyo kaas intuu hadlo wuxuu leeyahay aniga neef baan u baahanahay, hala qalo, sidaa wey. Waxaa laleeyahay markii waxaa leeyahay bas ka deg, marka waa lala hadlaya jinkii. Marka uu ka dego kadib waxaa leeyahay jin hebelaa soo degay, neef baa lagaa rabaa, noocaas noocaasa waa inaa qasha saana bar waa inuu leeyahay iyo qoftii way soo qabanaysaa ama ninka waxay leedahay hadda neef soo qabanaya, jinkaa loo qalaya, waa gaalnimo wey. Marka jinka loo qala Soomaaliya in badan way ka jirtaa. Su-aal miya? Way ka jirtaa. Marka ina fasalli tuko, lirabbika rabbiga u tuko, wanhar u dhuundhow ama u gooro ama u qal. Ina shaani'aka midka kuu caraysan ama ku neceb huwa alabtaru, asaga ah mid daba go-an. Aayaddan waxay kusoo degtay mushrikiinta ama kufaaru Quraysh ay kusoo degtay. Kufaaru Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku ducaydeyn jireen, ay ku caayi jireen, ay dhihi jireen iska tahay Muxamed waa abtare. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wiilashiis way geeriyoodeen. Qofka markuu wiilal uu dhalana abtirkiisa oo magaciisa uu sii soconaya, hebel ene hebel ene hebel waa lagu abtirsanaya. Waxaa laga yaabaa awowgaada inaadan weligaada aadan arkin oo aadan suuradiisa aadan aqoon, laakiin magaciisa inaad wadito haddii lagu yidhaha abtirso awowgaad tobanaadaad gaarsiinaysa. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ba waxay ku caayeen, ay dhaheen Maxamed oo iska abtare, wiilashiisa way geeriyoodeen, hadduu asiga dhintana wax magaciisa wadwadi doono ma lahane, iska daaya intuu noolaha iska qaqayliy, markuu dhintana waa abtir. Ilaahay aayadan uu soo dejiyey. Markii saas ay leeyihiin waa naceeb iyo caay aflagaaday ka tahay, jeceylka ma ahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyay ina shaani'aka midka ku neceb, midka ku caynaayo, midka ku aflagaadaynayo, huwa alabtar, asagaa daba go-an. Amaa adiga soomaa kheyrkaaga iyo wanaagaaga iyo sharaftaada ilaa qiyaami saaca, bal ilaa jannada laga galaya lagu bi'ilo waayo. Warafacnaa laka dikraka, xuskaaga kor ayaan u qaadan, sheeg sheegaada. Maalinkii waxaa laga yaabaa intaasoo malaayiin oo muslimiin ah magacaada inay ku dhawaaqaan. Nabigana sal allahu alayhi wasalam waa tii Ilaah uu yiri nabiga qofkii ku saliyo Ilahay meeqa jeer uu ku saliyaa? 10 jeer. Hal jeer haddaad tihi allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahay 10 jeer uu kugu bedelaya. Ma wax ka qiim badanaa jiro Ilaahay inuu ku hal jeer 10, 100 jeerna 1000 jeer Ilaahay uu magaca ugu sheegay ka hor. Warafacnaa laka dikraka wey. Amaa wixii kale Abujahl iyo Wixii la mid ahaa Abulahab iyo intaba waxaa lagu sameeyey huwa alabtar wey. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wey. Marka wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqtaca daabira alkaafiriin, kuwa gaaladana in la dabargooyo, ayagoo wiilalka tagay, magac lahaa, kii maamuus lahaa, madax ahaa, hadda maxay yihiin? In soo xasuusinaysaa iska yar, intii soo xasuusatana shar iyo mooye kheer laguma soo xasuusta. Marka ina shaaniyaka, midka ku caraysan ama ku necab, huwa alabtar, asagaa daba go-an oo kheer beelay oo wanaag ba aan lahayn. Adduunyana wanaag ma lahan, aakhirana wanaag ma lahan. Suurat lkaafiruun, suurat alkaafiruun ayadan waa suurad maki ah. Suuraddan magaceeda suurat lkaafiruun waa la yihahdaa, suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun waa la dhahaa, suurat likhlaas waa la dhahaa, suurat lcibaadan waa la dhahaa. Intaba waa magacyadeed wey. Waxayna ku caan tahay suurat lkaafiruun ay caan ay ku tahay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa fadaa'il aada u qiimo badan ay leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marar badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhri jiray, sida rakcatay tawaaf marka uu sameeyey, marka beytka Kacbada uu tawaafo labada rakac ka dambaysan uu akhrin jiray, witirka uu ku akhrin jiray, habeenkii marka uu seexanay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray. Bal ummadiis ayuu amray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, Xaaris saxaabiga la yidhaahdo, nabigu wuxuu ku dhahay: markaad aada tagto gogashaad aada seexanayso, suuratulkaafiruun akhri, fa inaha baraa'atu min ashirka, waxay kaa bariyeelaysaa, kaa fogeynaysaa shirkiga iyo gaalnimada kaa bariyeelaysaa. Markaad akhriso habeenkii waxaad seexatay adoo shirki beri aa ka tahay, gaalnimo beri aa ka tahay ayaad seexanaysaa. Marka habeenkii in la akhriyo qofku marka uu seexanayana waa way soo aroortay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray. Suuraddaasi guud ahaan markii waxay ka hadlaysaa mawduuca waa ikhlaasay ka hadlaysaa, Ilaahay in la caabudo, shirkiga gaalnimada in la iska ilaaliyo. Suuraddan waxaa loo sheegaa sabab baa loo sheegaa oo culimada ay soo guuriyaan. Sababkan wuxuu yahay, waxay dhahaan culimada, nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama diinka islaamka loo soo dhiibay, dadka diinka uu gaarsiinayay, masaakiintii fuqaradan diinka ay soo galaayeen, kufaaru Quraysh kuwa madaxweynta waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam diinkiisa oo si fiican loo galayo oo qof walba maqlo uu diinka usii socdo. Intaas kadib waxay dhaheen: Moxamed dadkiis wayba tiri badnaan doonaan, bal intaan u tagno diimaha aan heshiisino, walaal aan ka dhigno, in la iswalaalaysto, diimaha la isku soo dhaweeyo. Waa meesha Ilah uu yihi: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaysteen inaad usoo dhawaato, ayagana ay kuu soo dhawaadaan, gaalnimada islaamnimada isku daro, la isla walaaqdo kadib ayay rabaan. Marka nabiga intay u imaadeen waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, sanadna ilaahgaada aan kula caabudno, adigana sanad soomahan ilaahgaadna la caabud, masaajidka aan kula galno, qur-aanka hore aan kula akrino, salaada aan kula tukano, waxaa rabta aan kula sameyno, sanadaa aada leedahay. Sanadka kale markii la gaaro, adigana dee asnaamteeda kaana la caabudo oo bahasha oo maxaa istilaabkana soo xiro oo ilaahyaasheena sanamada nala bari, diimaha aan walaaleen, walaalo aan ka dhigno, aan wada noolaano. Suuraddanaa nabiga lagu soo dejiyay laleeyahay: qul yaa alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Gaalnimo iyo islaamnimo isku meel ma yimaadaan. Imaa waa inaad gaalaad tahay, waa inaad muslim inaad tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada soo wada gala ama ka wada baxa. Laakiin hal nugna halkaan ay igu jirtaa, hal nugna intay igu jirtaa, markii laisku yimaadana halkaan u badbaadaya, marka inta maya ma soconayso. Marka nabiga waxaa laleeyahay: qul, waxaad dhahdaa nabi Maxmedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, magaciina waa gaal, gaalooy ayaa la leeyahay. Laa acbudu, aniga ma caabudaayo, maa asnaamta tacbuduuna aada caabudaysaan, asnaamta aada caabudaysaan aniga ma caabudaayo. Walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaayo maa Allah acbudu aan caabudaayo, ilaahaan caabudayo idinkana ma caabudaysaan oo gaalnimaad ku jirtaan. Idinkoo gaal ah ama gaalo ah oo iimaan aydan qaadanin, Ilaahayga ma caabudi kartaan, masaajidka ma soo gali kartaan, salaad maba laydinka aqbalayo. Dee anigii muslim ahna inaad kaniisadiin aan tago, asnaam idinla baryana ma soconayso, waa dab iyo biyo iskuma imaan karaan. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudaayo hadda iyo mid horay u caabudi jirayna ma ihi maa cabadtum waxaad caabudaysaan, asnaamtiin iyo qurunkiina anigan hore uma caabudi jirin, haddana ma caabudayo. Walaa antum idinkana ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaayo maa acbudu, allaha aan caabudayn idinkana ma caabudaysaan.
Lakum idinka waxaa idin sugnaaday diinukum diintiina, shirkigan iyo gaalnimadiina aada leedihiin. Weli anigana waxaa ii sugnaaday diini, diinteyda ayaa ii sugnaatay, towxiidkayga, Alla kacabsigayga iyo iimaankayga ayuu ii sugnaaday, oo gaalnimo iyo iimaan oo iska soo horjeedaan, mana la isku dari karo ama aan isku walaaqana ma soconayso. Suuraddan aayadaheeda laba labadaba culimada ay ku tafsiiriyaan. Culimada waxay yidhaahdaan suuradda horta aayadaha qul yaa alkaafiruun intaan ka ahayn aayadaha kale waa isku mid xagga macno ahaan, oo alfaadii tiin bay soo laalaabatay. Marka culimadu waxay yidhaahdaan, qaar waxay dhahaan waa u ta'kiid, waa sii adkeen. Waxaa isku mid ay dhahaan laa acbudu maa tacbuduun iyo walaa ana caabidu maa cabadtum. Laa acbudu maa tacbuduun aayadda labaad ah iyo aayadda afaraad walaa ana caabidu maa cabadtum, nabigaa sigaas ka hadlaayo, waa isku mid ay dhaheen oo aniga maa caabudaayo asnaamta aad caabudaysaan. Aayadda walaa antum caabiduuna maa caabudu iyo walaa antum caabiduuna maa caabuduuna waa isku mid ay dhaheen oo waa isku adkeen mooye, waa lagu adkeenayaa idinkana walaa antum caabiduuna, idinkana ma caabudaysaan, maa caabudu allahaan caabudaayo. Culimada qaar waxay yidhaahdaan maya, tawkiid adkeen ma ahane, micnaha in loo kala dugo, qaarna in laga dhigo hadda wax hadda dhacayo oo hadda socdo, qaarna in laga dhigo mustaqbalka wax soo socdo. Waxay noqonaya markaasay laa acbudu aniga ma caabudayo hadda, hadda aniga ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, hadda waxaad caabudaysaan aniga ma caabudaayo, masaajidkiina ma soo galaayo, kaniisadiina ma soo galaayo. Walaa antum idinkana soomaan caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidiin hadda maa caabudu allahan caabudayo, idinkana hadda gaalaad tihiine Ilaahay ma caabudaysaan, gaalnimaad ku jirtaan, shirki aad ku jirteen, Ilaahayna hadda ma caabudaysaan. Marka labadaas waa hadda wey. Walaa ana caabidun in laga dhigo maad wax lasoo dhaafay, walaa ana aniguna miihi caabidun mid horey u caabudi jiray maa cabadtum waxaad caabudaysaan. Haddii aad idhihi lehdeen warniyo soo adigii dee shirkay waagi hor nala walaaqan jira oo kaniisad nala geli jiray, haddaad muslim iska dhigaysaaye, warkaale niyo soo laabo, waxaan waa caadi aan isku walaaqan. Haddii aad dhihi lehdeen war aniga horeyna gaalnimo maanan wax ku caabudi jirin, gaal maanan ahayn, islaamnimadii aan wataa, horeyna ma idinla jirin, haddana idinlama jiro, badiina kuma jiro wey. Walaa ana anigu ma ihi caabidun mid horey u caabudi jiray maa caabudtum waxaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa horey u caabudi jiray maa caabud allahan caabudayo, idinkana horeyna Ilaahay weligiina uma caabudin, haddana kuwa Ilaahay caabudaaya gaalnimadiina ma tihidiin, warniga nagu kala wada anana haya halaagin wey. Idinkoo iimaan aydan qaadanin, islaamnimo soo galina, haddana kuwa Ilaahay caabudi doono ma tihidiin, uma ekidiin. Waxbaana yaalla ilugoynina lugooyadana iga kor karta agteyda ka tag wey. Lakum idinka waxaa idin sugnaaday diinukum diintiina ayaad leedihiin, wali anigana waxaa ii sugnaaday diinii, diinta ayaan leeyahay, iskuma mani wey. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, idinkana gaalnimadiina shirkigiina wate, anigana iimaankayga oo camalkayga wanaagsan ayaan leeyahay. Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan Nabi Maxamedow, faqul waxaad ku tidhahdaa liya camalii walakum acmaalukum, aniga camalkay ii sugnaa, idinkana camalkiina aad leedihiin. Antum barii'uuna mima camal, idinka waxaa beri aa ka tihiin waxaan sameynaya cibaadadaha, shuqulkuma liidin. Wa ana barii'un mima tacmaluun, shirkii gaalnimadiin anigana beri ayaan ka banaanka ka oo waxba iskuma darsan karno, nagu kala wada weye. Marka qofka inuu yidhaahdo gaalnimada iyo islaamnimada waa la heshiisin karaa iyo walaalaa la yahay iyo ma socona, dab iyo biyo iskuma darsamaan, gaas iyo bensiin iyo maxali dab iskuma darsamaan. Mid haddii uu soo galo mid kale waa inuu baxa. In la wada noolaado oo la is ixtiraamo oo la is qiimeeyo oo maxaa la jiri saas lagu wada noolaado. Haddii ay gaalada ay dhahaan dhib ma lahan, soo haddana gaalo soo lama noolin, ha cidna haysata ma lahan, cibaadadeen waa wadanaa, dacwada diinka ugu yeer. Haddii awood aad lehed diinkaada fidso, haddii awood aad lahaatidna jizye ka qaado, waa idin ilaalinayna, canshuurta bixii dheh, dhib ma lahan. Qofka haduusan kula dagaalin inaad raadsato aad tidhaahda gaal baa tay kawaankaa siinaya, maya, horta diinka gaarsii ilaa hadduu kula dagaalay markaas ha oo dagaal uu kugu bilaabo, diinka uu kuu diido. Islaamka dadka wax ma daan, muslimiinta inay wax daandaansadaan lama ogolo. Waayo nabiga calayhi salatu salaam markii lasoo diray ayagaa la dulmin jiray, sooma? Intaas kadib waxaa la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, inaad wax iska difaacdo iska reebto adiga, laakiin inaad bilowdo aada raadsato maya.
Suuratu Idaa Jaa Nasrullah ama Suuratu Nasri. Suuratu Nasri waxaan ka wadaa inaad dadka raasatid adigoo diinka Ilaahay nabad ku faafin karo, dagaal lama doonto. Nabiga soo lama dhihin, haddii gaalada aada la kulantaan dulqaata, wasalu llahu alcaafiya, Ilahay waxaa weydiistaan caafimaad. Nabiga sidoo kale wuxuu dhahay, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadow inaad la dagaalantaan oo la jihaadaan oo hatamanina, waayo dagaalka dhibaato fara badan wuu leeyahay, mashaqana fara badan wuu leeyahay, wax walbaa kusoo gaarsiina. Laakiin si nabadda adoo arrinkaa ku dhamaysan karo oo Ilaahayna raalli uu ka yahay, dagaal looma raadiyo. Suuratu Nasr waa suura madani, ayadana waxay ka mid tahay suwarka soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Madiina. Suuraddan laba arrimood bay ka hadlaysaa. Kow, waxay ka hadlaysaa nabiga ogeysiin la ogeysiinayo geeridiis inay soo dhawaatay, nabiga inuu geeriyoon rabo ogeysiin la ogeysiinayo, calaamada loo sheegay suuraddu ay ka hadlaysaa. Hal mar ofiiska tag, muadinka igu yiri, hal mar qofka ofiiska joogo muadinka igu yiri, cafwan, waana ku kiciya, raal noqo. Marka suuradda waxay ka hadlaysaa ogeysiin la ogeysiinaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa inay soo dhawaatay, inuu geeriyo rabo. Si kalena suuradda waxay ka hadlaysaa nebiga waxaa laleeyahay haddaad astaamo aragto, astaamo iyo calaamado haddii ummadaada aad ka aragto, geerida way soo dhawaatee, dhanka aakhara u bado, dikrigii labalaab, xuskii labalaab, Qur-aan akhriskii labalaab, taqwadii labalaab, Ilaahay agtiisa u bado oo adduunyada markaan kasii dhammaa weeye. Mar haddii calaamadahan iyo astaamahan ummadaada aad ka dhex aragto, lagu tusiyo, soo maa, waad gudatay risaaladii, waad gaarsiisay wixii lagu dhiibay, shaqadii waad gudatay, dhanka aakhara isku diyaaro oo marka aakhara u dadaalo, camalkaa wanaagsan labalaab weeye. Marka waxay ku tusinaysaa, ay leedahay culimada, nabiga sala allahu calayhi wasalam geeridiisa la ogeysiinaya, sida Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa uu sheegay markii Cumar bin Khataab uu weydiiyey oo ku yiri Cumar bin Khataab, Ibnu Cabaas oo yariis ah oo yaraan badan ayuu dadkii soo dhexgelin jiray, odayaashii Quraysh. Markaas waxay ku dheh, nin cunugan yar aadna soo gelinaysa, naga daa, anagaba caruuraan leenahay. Markaasa intaas kadib maalin ayuu u yeeray, su-aal ayuu weydiiyey. Su-aal suuradda wuxuu dhahay, Suuratu Nasr maxay ka hadlaysaa? Odayaashii la weydiiyey. Odayaashii waxay dhaheen, dee suuradda waxay ka hadlaysaa, nabig waxaa leeyahay haddaa ummaddaa saan iyo saan aad ku aragto tasbiixso unbaa la leeyahay. Daahirka aayadda intay tilmaanto unbay sheegeen. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey, waxaa lagu yihi, haya Ibnu Cabaas, oo suurad maxay ka hadlaysaa? Wuxuu dhahay, suuradda waxay ka hadlaysaa nabiga geeridiis inay soo dhawaatay. Kidogo anapiga kelele, punguza. Inay geeridiis ay soo dhawaatay ayay ka hadlaysaa suuraddan. Cumar bin Khataab wuxuu dhahay, anigu intaasaan ogahay. Marka waxay ku tusinaysaa Ibnu Cabaas inuu ahay faqiih, nabigaana u duceeyay, faqiih xabru hadihi lumma buu ahay, ummaddan xabrigeeda iyo caalimkeeda buu ahaa Ibnu Cabaas radia allahu canhu arda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaa nasru llahi walfatxu. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo hiilintiisa, markay kuu timaado Nabi Maxmedow, oo Ilaahay uu kuu gargaaro, uu kuu hiiliyo, gaalada aad ka guulaysato, iyo walfatxu, iyo furid magaalada Maka la furanayo iyo magaalooyinka kale dhanba aad furatid, oo wara-ayta aad aragto annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo soo galayaan fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox kooxa, ayagoo gurub gurub ah. Intaas haddaad aragto saddexdaas astaamood: kow, idaa jaa nasrullah, Ilaahay markuu kuu hiiliyo, gargaarkiisa uu kuu yimaado, gaalada aad ka raysid, aad ka guulaysatid oo aad jibisid, kow. Walfatxu, iyo furid magaalada Maka ugu horeyso aada furatid, ama Sulxul Xudeybiya laga bilaabo, magaalada Maka aad furatid, magaalooyinka dhan aada furatid, gaalada aad ka ceersatid oo muslimiinta ay ballaartaan oo meel walba dunida daafaheeda uu gaaro. Labo. Saddex, wara-ayta annaasa, dadka aad aragto, yadkhuluuna ayagoo soo galayaan fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa ay soo galayaan, afwaajan, ayagoo koox koox ah, ayagoo gurub guruub ah, ayagoo tiro badan. Kan labaad wuxuu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka koowaad dadka diinka markuu ugu yeerayay, dadka waxay usoo islaami jireen hal hal, sooma? Hal qofa maanta soo islaamay, beri labaad soo islaamaysa, beri dambe saddex soo, hal hala loo soo islaami jiray. Laakiin markii Maka la furtay, Waa dadka dhan bay soo islaamay, guruub dhan, qabiil dhanaa imaanay. Rasuulka Ilaahayow, aniga tolkeygaan ka socdaa, waan islaamnay. Magaalo dhan baa islaamaysa, tuulo dhanaa islaamaysa, degmo dhanaa islaamaysa. Dadkii dhan waxay diinka usoo galeen dagaal la-aan, inay wufuud iyo jamaacaad iyo koox koox wada soo dhahaan, anigana waan soo galnay diinka islaamkaan soo galnay. Marka haddii aad aragto dadkii diinka iska soo galayo oo jeclaystay oo gaaray, adigoona aadan ku dhiboonin, dagaal aadan u galin oo dhib fara badan aysan kaamin, haddaad aragto soomahan, diinka wuu ballaartay, meel fiican aad gaarsiisay, risaaladii waad gudutay, Ilaahay wuu kuu gargaaray, magaalooyinkana waa furatay, shaqadii laguu soo diray waa intaas. Nebi haddii shaqadii loo soo dirayna uu dhammaystana, Ilaahay wuu oofsanaya. Nabi iska joogayo, waan iska joogayo, halkaana iska joogjoogayo ma soconays. Risaalo haddii loo dhiibo nebi uu dhammaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu oofsanaya. Wixii intaas ka dambeeyo, dadka ka dambeeya u taala inay diinka ku dhaqmaan iyo inaysan ku dhaqmin. Nebiga marka waxaa la yidhi, haddii saddexdaas calaamad aad aragto soomaa, fasabbix, tasbiixso, subxaana Allahi badi, bixamdi rabbika, adigoo Ilaahay ku mahdinayo, alxamdu lilaahi badi, wastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istakfirullah badi, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday uunu ahaan doonaa weligiisan uu yahayba tawaaban, mid toobad aqbal badan oo addoommada toobada ka aqbalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda markii lagu soo dejiyay wuu ku dhaqmi jiray. Caaisha radia Allahu canha wardaa waxay dhihi jirtay, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yakthuru, nabigu wuxuu badan jiray an yaquula, inuu yiraahdo, fii rukuucihi wa sujuudihi, sujuudiisa iyo rukuuciisa wuxuu dhihi jiray, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma wa subxaana Allah wabixamdigana bixamdi rabbika, allahuma kfir lina wastakfiru u badan jiray. Markaasaa Caaisha radia Allahu canha wardaa waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku arkaa inaad badinayso, intaanaad badinaysaa subxaanaka allahuma bixamdik allahuma kfir lii. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, markaasa wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina rabbii, rabbigay subxaana Allah watacaala wuxuu ii warramay, ii sheegay, haddii calaamado iyo astaan ummadeyda aan ka arko inaan u tasbiixsado, sidaasana sameynay aan ku dhaqmaya. Marka idaa goortii jaa uu yimaado nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo hiiladiisa uu kuu hiiliyo, Ilaahay in addoommadiisa uu hiilinayo, rusushiisa uu hiilinayona, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Idaa jaa markuu kuu yimaado ama uu yimaado nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo walfatxu iyo furasho la furanayo magaalooyinka, Makana ay ugu horeyso ama sulxulxudeybe ay ugu horeyso. Furitaanka culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan walfatxu fatxulmaka, Maka la furto. Caamna waa ka dhigi kartaa, fatxulmakana waa ka dhigi kartaa, dhib ma lahan. Wa ra'aytaad aragto annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo ay soo galayaan fii diin illahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan ayagoo koox koox ah. Fasabbix, tasbiixso. Intaas markaad aragto, fasabbix, tasbiixso oo tasbiixda badi, bixamdi rabbika, adigoo haddana Rabbigaa ku mahdinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaayo. Wastakfiru, Ilaahay dembe dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan. Aayaddan marka ama suuraddan waxay u dhacaysaa qof walba horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhawaado waa laga maarmaan, ama yarow ama qof dumar ahaw ama qof rag ahaw, waa ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u dhawaato. Laakiin si gaar ahaan aayaddan waxay u taabanaysaa odayaasha, soo ma? Ha, mar haddii 60 aada gaarto, 50-ka aad sii dhaafto, 70 aad usii dhowdahay, adduunyo waxaa kaaga haray wax yar le wey, soo ma? Waxaa soo dhammaysatay waxaa ka yar waxaa kuu haray. Nabiguna uu yidhi, acmaaru ummati maa bayna 60 ilaa 70 wa aqal, way yar tahay wax dhaafay ummadayda, yani cumrigoodaba haddii Ilaahay cumriga uu siiyaba waa 60 iyo 70 udhexeeya, 60 iyo 70, wayna yartahay inta gudbayso. Mar haddii 60 aada gaartay, waxaa kuu dhimanaya yar, waxaa soo dhaaftay adduunya inaad markaas aad tiraahdo haddaan maxaa la jir surwaalka u dhuuqsanayo, macwiista u dhuuqsanayo inaad tiraahdo aada dhexboodid aa laga fiican yahay. Nabigana wuu tilmaamay oo bini aadamka wuu gaboowaa, da' buu gaaraa, laakiin laba arrimood da' ma gaaraan, laba arrimood kama gaboobo. Kow, alxirs, adduunye raadis iyo dadaal. Haddii uu bilyaneer uu yahay markaasuu muusii rabaa, iyo walamal iyo yadadiilada. Qofna maanta aaminsa ma laha, oday ha aada maha yaraada, beri aa dhimanaysa. Aa qof walba uu leeyahay xooga waxbaa kuwa haree, kulley laguma gaarine weliga 20-koo sano uun xisaabsee. Nin walba kan yarna wuxuu leeyahay adiga laguma gaarine, 60 aa kuu dhimin.
Qofka weyna sida adiga aada u rabtid nolosha ayuu u rabaa. Beri aad geeriyoon doontaa, cid aaminsan ma lahan. Qof walba goorta loo imaado mooye, qof walba adduunyada way ku weyntahay. Xirsiga iyo dadaalkan waa lagu wada siman yahay. Timaha ha ku addaadaan ama ha ku madowanaadaana, adduunyada waa laisla rabaa. Laakiin adduunyadaaba tabar loo laayahay oo gacantayba soo gala la-dahayba. Suuratulmasad. Suuratulmasad ayadana waa suurad maki ah oo waxay ka hadlaysaaba hal qoys oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abulahab ay ka hadlaysaa. Abulahabna maka uu joogay xilligii suuraddan ay soo degaysay. Suuraddan sabab bay leedahay. Sababkeeda wuxuu yahay, horta waxay ka hadlaysaa Abulahab iyo xaaskiisa oo Umu Jamiil la dhihi jiray, waa Sufyaan walaashiisa. Umu Jamiil xaaskiisa nabigu ay dhibi jirtay. Abulahabna nabiga calayhi salaatu wasalaam adeer buu u ahaa, nebiguu dhibi jiray, aad buu u dhibi jiray. Xaaskiisina waxay sameyn jirtay intay qodaxa ay soo qaado, geeda ay soo qaado, nabiga albaabkiisa iyo gurigiisa ay ku daadin jirtay, ay ku dhibi jirtay, af iyo adinba nabiga ay ku dhibi jirtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey aayadda "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qaraabadaada u dig markii la yidhi, nabigu uu soo baxay, magaalada markuu joogay buurta Safa ayuu fuulay. Buurtii Safa markuu fuulay wuu dhawaaqay, dadkii dhan buu u qayliyey: "War reer kaaliyey, war soo ordaay, war imaadaay." Xilligaasna waxay dadka dhaqan u lahaayeen, qofka markii uu rabo inuu akhbaar muhiim uu sheego, meel sare ayuu fuulaya, wuu dhawaaqaya. Marka waxay ku garan jireen qofkan inuu arrin muhiim uu dadka ugu sheegayo. Qofkii imaanayn uu kasoo qeybgalaya, qofkii aan kasoo qeybgalay oo mashquul uu yahay, qofoo soo dirsan jiray uu dhihi jiray: "Orodoo ka qeyb galo, waxaa la sheegaya kheerka ama waxa iiga soo gaarsiy, orod iisoo dhegeyso." Marka nabiga calayhi salaatu salaam buurta Safa markuu uu fuulay, uu dhawaaqay, dadkii dhan ba uu imaaday, carabtii dhan. Markaasaa wuxuu ku dhahay carabtii: "Haddaan idin dhaho ka warrama, cadowba idinku soo duulayo oo uu idinku waabariisanaya subxii ama galabtoo idin imaanaya, ma iga rumaysanaysaan?" Markaase waxay ku dhaheen: Maa jarabnaa calayka kidba, been maanan kugu barin Nabi Maxamedow." Waayo xilliga oo nabiga intii aan nabi laga dhigin waxay dhihi jireen "Maxamedun saadiqulamiin", Maxamedkii runlowga ahaa haddana aaminka ayay u yaqaaneen. Marka been maanan kugu barino, waan ku aamiinayna waa bimacnaa. Markaasaa nabiga wuxuu ku dhahay: "Fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabi shadiid", Ilaahay cadaabkiisan idinkaga digaya oo rasuul baanaan, Ilaahay baa isoo diray inaan idin digo. Dadka meesha kasoo qeyb galay Abulahaba ka mid ah. Abulahab uu dhegeysan jiray. Markaasaa wuxuu dhahay: "Alihaada jamactana saa'ira alyowm? Ma maantan waxaana noo soo kulmisay? Tabban lak, halaag baa kuu sugnaaday." Waa wiilkiisa, adeer buu u yahay, inuu ka dhegeystaa la rabay, asagaa dadka u horkacayo. Wuxuu: "Tabban lak, halaag baa kuu sugnaaday, balaaya kugu dhacdee, ma intaana noo soo kulmisay maanta, waxaan dad dhan aa soo kulmisay?" Ilahi wuxuu soo dejiyey "Tabbat yadaa abi lahabin wa tab" ilaa qiyaami saaca waa la akrin doonaa. Abulahab asagoo nool baa naar loogu bishaareeya, waana garanti, lagama yaabo inuu soo islaamo. Qofka haddii asagoo nool janno loogu bishaareeyna, islaamnimo ku dhamaysanaya, gaal ma noqonayo, waa garanti islaamnimadiis, jannadiis. Haddii asagoo nool naar loogu bishaareeyna, waa garanti soo laabasho malan. Qofkaas shaabadu ay ku dhegan tahay, wa ilaa haddii kale Qur-aankan beenuu noqonayo. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: "Tabbat yadaa abi lahabi wa tab." Tabbat waa halaagsantay, yadaa abi lahabin, Abi Lahab labadiisa gacmood ayaa halaagsamay, wa tabba, asagana wuu wada halaagsamay, dhammaantiisa halowgu galaaya. Gacmahan baa laga cabiray mooye, isagana wuu galayaa cadaabta iyo halaaga. Maa aghnaa, waxba uma tarin, canhu, asiga xaggiisa, maaluhu, xoolihiisa, iyo wamaa kasaba, wixii uu soo shaqaystay waxba uma tarin. Ilaahay cadaabkiisa cadaabna kaama badbaadiyo, madaxtinimada kaama badbaadiso ilaa camal wanaagsan mooye. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar ayuu geli doonaa, daata lahabin, hola iyo hur u saaxiiba. Wamra'atuhu, xaaskiisana way gelaysaa, xamaalata alxatabi, taasoo qoryo xambaaris badneed ama geeda xambaaris badneed. Intay geedo soo xambaarto nabiga ama qodxa nabiga ku dhibi jirtay oo albaabkiisay ku daadin jirtay. Sidoo kalena way dhibi jirtay nabiga, way caayi jirtay, way aflagaadey jirtay. Fii jiidiha, qoorteeda waxaa ahaaday lagu xirayaa, xablun, xarig baa lagu xirayaa, xarigaasoo min masadin, liif ka ahaaday ama xaskun, waa xarig aan go-eynin wey. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: tabad, waxaa halaagsamay, yadaa abi lahabin, Abi Lahab labadiis gacmood, wa tabba, wuu wada halaagsamee in laga dhigo, ama in la yidhaahdo tabbad, ha halaagsamo, xabaar laga dhigo, yadaa abi lahab, Abi Lahab labadiis gacmood ha halaagsamaan.
Wataba, wuuba halaagsamee, balaaya ha ku dhacdo, wayba kusii dhacdeen, labadu waa la dhihi karaa. Intaas kadib Ilahi wuxuu yihi: maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiisa iyo wixii uu soo shaqaystay. Maa aghnaa, waxba uma taro, canhu asiga xaggiisa, maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba, wixii uu soo shaqaystay. Aayaddan nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuraddan tabad yadaa Abilahab markay soo degtay, Abulahab loo sheegay, wuxuu dhahay Abulahab: haddii ina adeerkayga ama wiilka adeerku ahaa wuxuu sheegay haddayba run ay ka tahay, dhab ay ka tahay, markaas aniga maalinka aakhir markii la gaaro waxaan isku furanayaa bimaali wa waladi, caruurteyda iyo xoolihi isku furanaya. Cadaab markii la iisoo dareeriyaba xoola ayaan leeyahay, xoolihii caruurtay iskugu furanaya, haddiiba run ay ka tahay, dhab ay ka tahay. Ilahi wuxuu yihi: maa aqnaa canhu maaluhu maa kasab, caruurtiisa iyo xoolihiisa iyo wixii soo shaqaystay, jaga ah ama caruur ka dhig ama madaxweyne ka dhig ama madaxtinimo ama sharaf ka dhig, wax walba uu soo shaqaystay adduunka lagu qiimeyn jiray waxba uma taraan. Aakhir wuxuu dhihi doonaa: maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya, xoolihiin waxba iima tarin, jagadeyda iyo awoodeydan waxba iima tarin, ayuu dhihi doonaa qof. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa. Ilahina wuxuu yihi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Xoolaha haddii lagu tiri badiyo, xoolahaas Ilaahay kuuma dhaweynayaan haddaadan camal wanaagsan aadan la imaanin. Ilaahay agtiisa camal wanaagsanaa qiimo leh, soo ma ahayn? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wey sayaslaa, wuxuu geli doonaa naara, naar daata lahabin, oo holac u saaxiiba, huraysa, ololeysa oo shidmaysa ayuu galaya. Wamra'atuhu, xaaskiisana way gelaysaa, waa lagu tuuraya, ayadana way la gelaysaa. Xamaalat alxatabi, taasoo qoryo xambaaris badneed, ama jaabo ama qoryo ama geedo ama qodaxa, waxaa rabta ku tilmaam. Marka waxay yidhahdaan culimada, maadaama qodaxa iyo geedo ay soo xambaari jirtay oo nabiga ay ku dhibi jirtay, markii la cadaabayo qodaxeeda ayaa dhabarka loo saaraa. Qodaxay xambaarsan tahay, qoortan waxaa loogu xirayaa xaraggii oo liif aan go-eynin, xaskun ah. Masadka waxaa la yihahdaa, waagii hore waxaa laga sameyn jiray xargaha timirta jirideeda ama geedaha intii la tumo la tumo, jiridooda la soxaya, xariga laga sameynaya, ma go-ayo. Marka xariga aan go-eynin oo adeeg badan, xarigana oga waa xarig naareed. Ajacala alaalihata ilaahan waaxid, ma ilaahyaasha aan caabudayna, asnaamtii wixii dhan, Laata iyo Cuza iyo isku soo dardar, 300 oo Kacbada ku jirta iyo nin walba gurigiis wuxuu u yaalay, wixii ilaahyaal dhanba waxaad ka dhigtay hal ilaah la caabud, maa bilowday Maxamedow? Ajacala alaalihata ilaah waaxid, waaba la yaaban yihiinba. Intaas kadib intay u imaadeen waxay ku dhaheen: Maxamedow, horta ilaahga aad sheegayso noo sheeg, bal noo abtiri tilmaantiisa, sif lanaa rabbak, rabbigan aad sheegayso muxuu ka samaysan yahay, yuu yahay, noo tilmaam bal. Ilaahgan keligiis la caabudayo, lama arko, wuu maqan yahay, korow jira, hala caabud aada leedahay, bal horta noo sheeg number ilaagan yuu yahay. Intaas kadib suuraddanaa soo degtay: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Warkii dhan waa loo soo koobay. Suuraddaana fadaa'il fara badan ay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah qofkii jeclaada Ilahay baa jeclaanayo. Qofkii jeclaada suuraddan Ilahay ayaa jeclaanaya. Qur-aankana qofkii jeclaada Ilahay wuu jeclaanaya. Haddana suuraddan sii goonaa loo tilmaamay oo saxaabi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan ayuu u dhiibay iyo jees iyo askar. Kadib wuxuu dhahay duulaan aada. Duulaankii markay aadeen, salaad ayuu tujinay, asagaa amiir ah. Qur-aan markuu akriyaba Suurat Likhlaas uu ku gabagabeynaya, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid lam yuulad. Markuu dhamay le Allahu akbar. Dadkii waxay ku yidhahdeen: niyo aday laba mid soo gal, ama Suurat Likhlaas noo akri ama suurad kale akri, laakiin suurad kale inaa akriso ikhlaas dabada u gelinayso, niyo naga daa. Ninkii wuxuu dhahay: waxaas intaa ka baxdaan, amiirkiina soomii ahaa, sidaanaan kuwadaasanaa idinku tujinaya, haddayda rabeen soomaha waxba idin tuji maayo. Saxaabi waxay dhaheen: bal naga daaya ninkan wixiisa sii watee, nabiga amiir maadaama uu ka dhigay naga daaya. Intaas kadib nabigay usoo laabteen, way u dacwoodeen. Waxay ku dhaheen: rasuulka Ilaah, ninka hebel ahaa markuu aayad uu akriyay ama qur-aan uu akriyayba, qul huwallah unbuu dabada uu gelina, uu kusoo gabagabeynaya. Nabigu wuxuu dhahay: orod soo weydiiye oo limaada yafcal, muxuu u sameynaya, orod soo weydiiyey ninka. Way u tageen, waxay ku dhaheen: de maxaad u sameynaysa? Warkii markii maysa weydiin, laakiin hadday weydiiyeen. Ninkii wuxuu ku dhahay: Suurat Alikhlaas waan jeclahay oo Ilaahay sifooyinkiisa tilmaantiisa ayay ka hadashaa. Nabigay u imaadeen, markaasay ku dhaheen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: akhbiruuhu Ana Allaha subxaanahu wa tacaala yuxibu, Ilahay inuu jecel yahay u sheegay, maadaama suuradda uu jecel yahay, Ilahay tilmaamiis ay ka hadlayseen, asiga Ilaahay aa jecelo u sheegay, Ilahay baa jeclaadeen. Ninkaas muxuu ka helay Suurat Alikhlaas? Ayaga way ku diidanaan, ninkana jecel ba Ilahay u qadara uu raadsanaya. Marka suuraddan fadligaas ay leedahay. Sidoo kale waxay u dhigantaa thuluth lqur'aan, Qur-aanka saddex meelood markii loo dhigo hal meelay u dhigantaa. Qofkii akriyo saddex jeer, qofkii akriyo Qur-aanka inuu dhameeyo lamid tahay. Ma xagga ajirka, ma xagga maxaa la jir micna ahaan miya? Allahu aclam, culamadu ay ku tafsiiriyaan, laakiin nabigu wuxuu dhahay thuluth lqur'aan ayay u dhigantaa. Aan kasii socono. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan Suurat Likhlaas iyo labada suurad ka dambeyso nabigu wuxuu akrin jiray markuu seexanayo, mucawadateynka baa loo yaqaanaa. Wuu akrin jiray suuraddan iyo Suurat Alfalaq iyo Suuratu Annaas, intuu isku tufo uu akriyo ayuu jirkiisa marmarin jiray, saasoo ku seexan jiray. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, huwa Allahu, Ilaahay, axadun, waa mid keli ah. Allahu Ilaahay assamadu, waa midka loo baahan yahay aan baahnayn. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, mana la dhalin, walam yakun, uma sugnaanin, lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axadun, axad oo kufuwan la mid ah, qof la mid ah oo Ilaahay la mid ahna ma jiro oo Ilaahay u sugan. Suuradda marka kood waxaa lagu bilaabay qul huwa Allahu axad. Gaaladaasoo Ilaahay ma doonaysaan? Qul huwa Allahu axad, waxaad tidhahdaa Ilaahay waa mid keligiis, waa axad, Ilaahay keyrkiisana ma jiro. Axadun markii la leeyahay, axadun fii sifaati, sifaatkiis tilmaamihiis keligiisa iska leh. Axadun fii asmaa'i, magacyadiisa keligiisa iska leh. Axadun fi lcibaada, cibaadada keligiisa iska leh. Axadun fii khalqi, abuurkiisana keligiisa abuuray. Axadun fii mulkihi, boqortooyadiisa asiga iska leh. Axadun fii amrihi, arrinkiisa oo taladiisana keligiisa maamushta oo cid la maamusho ma laha. Intaasba Ilahi wuxuu yahay axad, keligiis wey, cid lamid ma lahan, cid la talisa ma lahan, cid u talisa ma lahan, abuurkan cid la leh ma lahan, cibaadada cid la leh ma lahan, magacyadii sifaadkiisa cid la leh ma lahan. Aakharana asagaa ah, isagaana boqor ah, boqortooyada ay dhamaystiran tahay. Allah keligiisa. Qul waxaad tirahdaa huwa Allahu, Ilaahay soomaa, axadun, waa keligiis, wax walbo Ilaahay keligiis uu ku yahay, cid la wadaagto oo lamida ma lahan. Allahu samad, Ilaahay waa sayid. Samadka waxaa la yihahdaa qaa'imun bidaatihi wa bikhalqihi. Ilaahay waa mid keligiis isu taagan, cidna uma baahan, laa yaxtaaju ilaa axad, addoommadan asagaa u taagan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alqayuum, Ilaahay asagaa naftiisa u taagan, cidna ma dul saarna, cidna iskuma haleeyo, cid taakuleysa ma lahan. Adduunkan asagaa maamulo, asagay ku tiirsan yihiin. Allahu Ilaahay marka assamadu waa sayid, ama waa loo baahno aan baahnayn, waa loo baahano aan baahnayn. Ama asamad, Ilaahay cidna uma baahno, isagaa loo baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alganiyu alxamiid. Idinkaa Ilaahay u baahan mooye, Ilaahay waa hani, cidna uma baahno. Marka Ilaahay waa samad. Samadkan waxaa laga wadaa Allaha loo baahan yahay aan baahnayn, Allaha asiga naftiisa u taagan, cidna aan isku haleynin, addoommadan asiga ay u baahan yihiin. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, caruur ma lahan. Ciisena wiil Ilaahay ma ahan, Cuseyrna wiil Ilaahay ma ahan, malaa'igtana banaatullaahi ma ahan. Ilaahay waxba ma dhalin, caruur ma dhalin. Ayaga waxa le waqaalu ittakhada Allahu walad. Ilahi wala lam yalid walam yuulad, waa buhtaan iyo been abuur iyo musabad Ilahay kuwa ay ku been abuuranayaan. Walam yuulad, Ilaahay lama dhalin. Ciise waxaa dhashay Maryamo soomeen. Ciise Ilaahay ma ahan, waayo Ilaahay lama dhalin. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin. Waalid ma lahan, aabba ma lahan, adeer iyo abtiya odayaalna iska dhaaf warkeeda. Walam yakun lahu, Ilaahay uma sugnaanin, kufuwan wax u dhigmo, axadun, cid u dhiganta ma lahan. Kufuwan axado waxay ka dhigantaa haddii la yidhaahdo Ilaahay caruur buu dhalay, waxaa ka dhalinaysa Ilaahay inuu xaas uu guursay, sooma? Ilaahay xaas hadduu guursayn, waxaa ka dhalinaysa qof u dhigmo ilaahiyad kale inay jirto, sooma? Ilaahay buu guursadaa, malag malag uu guursadaa, boqor boqor uu guursadaa, faqiir faqiir buu guursadaa, taajir taajir raadsadaa, sooma? Ha, shimbir shimbirkiisoo la duulaa.
Haa, muslim muslim uu guursadaa, gaalna yuu guursadaa, gaalad uu guursadaa. Haddii la yidhaha marka Ilaahay caruur buu dhalay, haye wuu dhalay, kasoo qaado. Haddii la yidhaha Ilaahay xaas buu yeeshay, haye waa yeeshay, hadalkiina aan qaadanayo. Waxaa imaanaysa marka oo ilaahiyadan Ilaahay uu guursaday oo la mid ah waatee marka intay ka keenteen? Markaas waxay dhaheen malaa'igta ayuu ka dhalay. Oo soo idinkii malaa'igta dhahay banaatullah, waa Ilaahay gabdhihiisa. Maya, waxay dhahay ilaahiyad kale ma jirte, malaa'igtun bay xaas u ah. Haddii Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu xaas ka dhigtay, malaa'igta isagaa abuuree, ma socone, ma soconayso. Hadal waxaa la rabaa shayga markaa sheegayso at least xitaa been abuurad ha ahaadee wax socon kara keen adiga. Ilahay wuxuu leeyahay: ma ittakhada Allahu min waladin wama kana macahu min ilaahin, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacd. Ma ittakhada Allahu min walad, horta Ilahay caruur ma samaysan. Wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah kale la mid ah ma jirto, ilaahiyad ka la mid ah ma jirto. Madaxweynaha xaaskiisa maxay tahay? Wax madaxweyne kale sooma haa, dumarkay madaxweyne u tahay, halkaasay maamulka kasii wadaa idan. Ilaahay ilaah kale la mid ah ma jiro, ilaahiyad kale ma jirto. Haddii ay jiri lahaydana uu jiri laha ilaah kale, kullu ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah walba wuxuu abuuro u qaadan lahaa. Samadaanaa iska leh, mid wuxuu leeyahay roob keen, mid wuxuu leeyahay maraxa keenin, mid wuxuu leeyahay dhankaan u leeyahay ha eelinin. Waa laisku khilaaf la laisku dagaala dhici lahaa, xagga sare dagaala ka dhici lahaa. Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah walbana wuxuu abuurtay oo qaadan lahaayo. Intaan addooma anaa abuurtay, horta intaan ii gooyo, waa laisku khilaafi lahaa. Laakiin Ilaahay cid la mid ah ma jiro. Marka walam yakun lahu waxay ka dhigan tahay Ilaahay uma sugnaanin kufuwan wax la mid ah axadun, qof ku fila Ilaahay ma lahanba. Ilaahiyad kaleo Ilaahay u guursado caawi horta noo keena, markaasaa idin qiraynaa Ilahay inuu caruur leeyahay. Bal caruurtan hooyadooda hala soo haleba noo keena, bal ma lahan soomaan. Haa, waxaad tidhaahdeen Ciise waa ibnullah, waa Ilaahay wiilkiisa. Ay, Ciise Maryamaa dhashay, Maryam maa xaas Ilaahay ah? Walciyaadu billah, maya. Waxay dhe maya, thaalithu thalaatha, halkaas waan ka boodne, saddex ilaahoo saddexeeya. Hadda saddex ilaahoo saddexeeya inta laydin raaca? Maya, waxay dhaheen Ilaahay naftiisa ku jirto. Ilaahay naftiisa asiga ma wax kala samaysta qof bini aadam wuxuu u dhexgeliyey meel kale inuu la aadmo waayo. Ay waxaan soconaynin, sal iraad aan lahayn oo isku khilaafsan, isku hor imaanayo. Saaxir waxay dhahaan, maxaa la jirin, reer Northeastern waxay dhahaan, war waxaan isgoongeynay nagala kortag sooma, waxaan isku hor imaanay isgoongeynay, aniga noo sheegine war soconay noo sheeg. Marka qul waxaad tidhahdaa: huwa Allahu, Ilaahay, axadun, waa mid keliya. Allahu Ilaahay assamad waa sayid, waa loo baahna aan baahnayn. Makhluuqaadka si ay u baahan yihiin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cidna uma baahno, sifaadkiisana way dhamaystiran yihiin. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin oo caruur ma lahan. Walam yuulad, lama dhalin oo waalid ma lahan. Walam yakun, Ilaahay uma sugnaanin, walam yakun, uma sugnaanin, lahu, Allah subxaanahu wa tacaala, kufuwan wax u dhigmo oo u qalmo oo axadun qof ah, qof Ilaahay u qalmo oo Ilaahay la mid ah ma lahan weeye. An dacuu liraxmaani walada wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walad. Ilahay ma u baahnaba, haddii awood uu leeyahay makhluuqaadku uu abuuri karo, wuxuuna uu samayn karo, adig maxaa ugu baahan tahay caruur? Ha, Ilahay muxuu caruur ugu baahan yahay? Ma uma baahan. Caruurta waa baahi. Qofku markuu u baahan yahay ayuu xaas u baahdaa, naag qurux badan oo raadiyaa, shahwadiisa kasoo horeysa, wehelo u baahan yahay. Markaas caruura imaanaysa, caruurta haddana indha qaboobsa u baahan yahay, la sheekeysa u baahan yahay. Hadhow markuu gaboobo in shaaxa loo soo shubo, bakoorta loo soo qabto, weyse loo soo u baahan yahay, qabriga in la geeyo rabaa, in loo soo shaqeey, waa baahi socota. Ilahina waxaa la yidhi ma baahno. Muxuu ugu baahan yahay mar intaas? Mar haddaa ilaah aad dhahdana waa la abuuray iyo xaasuu leeyahay iyo wixii dhammaba soo galaan. Suurat lfalaq, Suurat lfalaq iyo suurat ugu dambeysa Suurat Nnaas waa laba suurad oo madani ah. Culimada qaar waxay yidhahaan waa maki, qaar waxay yidhahaan waa madani. Sida raajixsanna madani wey. Labadan suuradood oo isku mawduuc bay ka hadlaan oo makhluuqaadka Ilaahay qaar ka mid a in laga magan galo shartooda iyo balaayada iyo dhibka ay wataan in laga magan galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan suuradoodna uu akrin jiray markuu seexanayo. Sidoo kalena culimadu waxay u sheegaan labadan suuradood nabiga inuu akriyay markii la sixiray. Nabiga marbaa la sixiray oo timihiisa iyo shanadiisa lagu sixiray. Nin baa sixray oo yahuud ahaa, markii Labiib baa la dhihi jiray. Ninkii markuu sixiray ayaa nabiga xooga waxaa ku dhahay ismoodsiis, ismoodsiis ah xaasaskiisa inuu u tago umaleeya, mana u tagin. Guryaasha inuu aado umaleeya, mana aadin. Ismoodsiis ah nabiga calayhi salaatu salaam ku dhaca. Caqligiisa isma bedelin, waxyigiisi isma bedelin, laakiin xoogo waxaan inuu sameeyo umaleeya waxyaalaha adduunyada ku saabsan Mana sameeyo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu seexday. Markuu seexday, laba malagaa u imaadeen, dushiisa madaxiisa fadhiisteen. Markaasay sheekaysteen: "War ninka maxaa ku dhacay? Waa la sixray." "Waryaa sixray?" Ninkii Labiib la dhihi jiray Ibnu Caasam oo muxuu ku sixray? Timihiisa ayuu waxa uu ku sameeyey shanladiisa, intuu geeyey ceel la yidhahdo Dharwaan uu ku aasay. Intaas kadib nabiga markii ay ku dul sheekaysteen, nabiga dee soo jeedkiisa iyo hurdadiis iskumid bay ahayd, wax walba uu ogaanaya. Markuu soo kacay kadib, ceelkiyaa la tagay, ceelkiyaa wixii laga soo saaray, ceelka biyihiisu isbedeleen oo nooc kale noqdeen. Markii laga soo saaray kadibna suuradahana lagu soo dejiyay ay dhahaan, suuradahan oo akhriyay. Mid walba markuu akrinayna, kaana waxaad moodaa in laga saarayay, yacni wax ku taagnaa, waran ku taagnaa laga saaray oo kale. Markaas kadib nabiga waxaa lagu dhahay: "Rasuulka Ilaah, maan soo qabano?" Wuxuu dhahay: "Hadduu Ilaahay i caafiyey, iska daaya, bini aadam waxba u gaarsiin maayo." Waa meesha Caaisha radia Allahu canha wardaa ay tiri: "Man taqama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam linafsihi qad." Weligiisa naftiisa uma argoosa nebigu. Wax lagu sameeyey oo la dilay, la caayay, la aflagaaday, weligiis naftiisa uma argoosan. Markii uu Maka uu furtayna, waa tii uu ku yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa", orda, xuraatihiin, iska taga uu ku dhahay. Markii ay u imaadeen, gacantana ay u galeen, Makadii ayagaa ka soo saaray, soo ceeriyey, 200 oo xalaad oo in la dilo madax ahaan loo saaray. Hadduna wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqa", war xuraatiin, iska baa orda, mar haddii Ilahay diinka aa qaadateen, waxba idinku fali maayo. Marka nabiga gurigiisa uma argoosan, wuxuu dhahay: "Iga daaya, ma rabe dhibkiisa." Qul acuudu birabbi lfalaq. Qul waxaad tiraahdaa, Nabi Maxmedow, fadaa'il fara badan ay leedahay, laakiin ma soo koobi karo labadan suuradood. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu. Qul haddaa Qur-aanka ku aragtid, nabiga lala hadlaaya. Qushaana waxay daliil u tahay nebiga Qur-aanka inuusan ka ahayn min cindihi, min cindillah inuu ka ahdo. Qul yaa alkaafiruun, qul yaa ayuha annaas, qul acuudu birabbi nnaas, qul yaa ayuha aladiina. Qul dhe, u sheeg dadka, u sheeg aa la leeyahay, soo ma? Nin baa laga sheegay Qur-aanka, qul maan ka saarno nabiga hadduu u dhintay. Haddana dhaqanka shaydaanka ay leeyihiin. Haddaad aragto xumaanay ku xusuusiyaan, fisqi iyo macaasi iyo wax dhac iyo wax dulmi mooye, kheer dhan ma arkayso. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku tilmaamay: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waljin." Nebi walba Ilahi markuu soo saaro, wuxuu u yeelay kuwa cadow ah, jin iyo insiba. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Nebiga intii la weydiye, waxaa lagu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, haddii marka Ilaahay nebi walba uu yeelay jin cadow ah iyo insi, adiga jinkaa ka warnaliyi?" Markaasaa nebigu wuxuu dhahay: "Ilaahay baa igu caawiyo oo waba soo islaamayba. Ilaahay baa qalbigiisa hanuun geliyey, salaad waa ila tukadaa, waa ila tasbiixsadaa, wanaag way amraa, wixii ka dhan waa iga difaacaba, isagaa ciidan i ah." Ilaa nebiga shayaadiinta kale ma arka, soomaa? Kanaa joogo oo maba loo soo dhawaan karaba. Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilaahay baa ii islaamiy yidhi. Waa imaa qof walbana shayaadiin oo jin wuu leeyahay, insin wuu leeyahay. Insi waa asxaabta dadka kula dhaqmiyo, midka xaaskaa kugu diraayo, gabadha kale kugu soo dira xaaskaayo, mid ganacsi kaa burburiyo, mid adag uqdad kuu haayo. Waa kuwa marka laisku soo duuduubo, waa shayaatiinul insi wey, waa dhaqan shaydaan ay leeyihiin. Qul waxaa dhahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi naasi, dadka rabbigooda, maliki naasi, dadka boqorkooda, ilaahi naasi, dadka ilaahgooda aan magangalaya, min shari waswaasi, ka wax waswaasiyo shartiisaan ka magangalayaa, alkhannaasi, oo dhan isqarinta badan, dhuumashada badan oo aan la arkinba, shaydaanna mana la arka. Waati Ilaah uu yiri asiga wuxuu idinka arkaa min xaytu laa tarawnahu, meel idinka arkeynin. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiyo, wax ku akriyo, fii suduuri naasi, dadka laabahooda ayuu waswaasiya, balaayo ayuu amraa, min aljinnati, kaasoo jinka ahaaday, iyo wanaasi, oo dadka ahaaday. Jazaakum Allah khayr axsana ilaykum. Tafsiirkan wuu noo dhammaaday juska Cama. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay. Ilaah weydiisanaynaa inuu naga aqbalo wixii naga dhacdhacay oo khalad ahna, Ilaahi subxaanahu wa taala inuu naga cafiyo. Waayo Qur-aanku waa kalaam Ilaahay, inta awooddeenu baan tafsiirin karnaa mooye, laakiin Ilaahay siduu ula doonay 100% waa sidaa ma dhihi karno, sooma? Laakiin waan dadaalaynaa. Ilahay intuu na fahansiiye aan akrinayn, Ilaah nagu anfaco. Intii naga dhacdayna Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka qalbigeena ha ku qaboojiyo. Sidaan tafsiirkiisa u baranayna, dhaqankiisa Ilaah na waafajiyo, Ilahay dhaqankiisa hana waafajiyo. Waqti badan aan ku bixinay, Ilaahi subxaana wa tacaala waqtigan maalinka aakharo Allah nagu abaalmariyo. Ilahay miisaanka xasanaadka nagu buuxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dambi dhaafo. Qur-aankan aan barnay juska Camana mid noo shafeeca qaado.
Oo noo ergeeyo oo yidhaahda Ilaahayo waqtigoodan ka qaatay, habeenkoodan ka qaatay, maalinkoodan ka qaatay, oo noo ergeeyo oo jannana geeyo Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujo noodooda Allah ka dhigo. Ilaahay kama yeelo xujo dusheena ahaatay, Allah kama yeelo xujo noodooda, Ilaahay nooga shafeecad Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeena iyo badankeena iyo arrimaheenaba Qur-aanka sababtiisa Ilahay waxaan doonin Allah nagu siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku caafiyo. Inta murug tabanaysa Ilahay murugta ha ka qaado. Inta culeys wahaas culeys Allah ka dulqaado. Inta adduunyada iska badan tahay wixii qalbigiisa ku jira Ilaahay subxaana wa taala ha u sakhiro. Ilaahay Qur-aanka qalbigeena ku qabooji. Ilaahay Qur-aanka qalbigeena ku qabooji. Ilaahay qalbigeena ku sug. Ilaahu mid noo aftiimiyo adduunya aakhir ka dhig. Ilaahu mid nagu hogaamiyo jidkaada iyo waxaa jecesha Ilaah ka yeel. Ilaahu reeraheena ku barakey, owlaadeena ku barakey, waalidiinteena ku barakey, dadkeena kuwa nool Ilaahu ku barakey, kuwa dhintay qabriga ku jira Ilaahay oo dembiga u dhaaf oo ku barakey oo qabriga u dhig rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahu soonka naga aqbal. Ilaahu soonka naga aqbal. Bil barakaysan aan ku jirna, Ilaahu soonka naga aqbal. Ilaahu salaatuleylka naga aqbal. Ilaahayow laylatulqadri na waafaji. Ilaahu dembigeena kii hore kii dambe dhaaf. Ilaah waan ku tugaynaa, ducada naga aqbal. Adiga yiri udcuuni astajib lakum, ituuga ibari waa idinka ajiibayaay. Ilaah waan ku tuugaynaa, waan ku baryaynaa. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahayow fadhigan aan fadhino, Ilaahu dembiyadeena ku dhaaf. Ilaahu dembiyadeena ku dhaaf. Wixii wanaag aan rabnayn Ilaahu noo sakhir. Wixii aan sheegina dhibaato Ilaahu naga dulqaad. Qof walbana qalbigiisa arrin baa ku jirta dan uu leeyahay. Ilaahayo qof walba wuxuu doonaya dantiisa adagaa garanaya, u sakhir. Ilaahu u fududay oo u sakhir oo u sahal. Intaas kadib Ilaahu u barakay. Wixii xasida iyo shar ah iyo dhibaato kaga imaan lahayd Ilaahu ka ilaali. Ilaahu qof walba xoolihiisa u barakay. Ilaahu qof walba reerihiisa u barakay. Ilaahu qof walba cimrigiisa u barakay. Ilaahu qof walba acmaashiisa u barakay. Ilaahu qof walba aqoontiisa u barakay. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahu dembigeena dhaaf. Jazaakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum.